Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 11-ka bisha Julaay sanada 2026-ka, waafaqsan 26-ka bisha Muxaram sanada 1448 ee taariikhda Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta idinkuga hayna barnaamijkana waxaa ka mid ah: Xiisada colaadeed ee ka taagan Bariga Dhexe ayaa maanta mar kale cirka ku shareeran, iyadoo saacado kooban ay ka dhiman yihiin waqtigii Trump uu qabtay in Iiraan ay qoraal yaabba ku caddeyso inaysan mar dambe weerari doonin maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus.
Iiraan oo durbabaha si diidma iyo mowqif adag ka muuqda uga jawaabtay dalabka Trump, islamarkaasna shaacisay inay ku jirto heegan dagaal.
Ciidamada saaran mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo lagu wargeliyey inay isku diyaariyaan dagaal.
Militariga Israa'iil oo dhankooda diyaariyey qorshe duulaan culus oo ay ku qaadaan kaabayaasha rayidka iyo ilaha dhaqaalaha ee waddanka Iiraan.
Inkastoo xiisadahan colaadeed ay taagan yihiin, haddana waxaa socda dhinaca kale dadaalo diblomaasiyadeed iyo dalabyo isxakameyn lagu baaqayo.
Ruushka oo mar kale duqaymo culus maantay ku qaaday caasimadda waddanka Ukraine, halka ciidamada Ukraine dhankoodana ay weerareen maraakiib Ruushka uu leeyahay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaannu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo America. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad ha moogaanina.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayna, inagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka qaybi galaha ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda ugu dambeeyey. Mawliid.
Mahadsanida Nimca. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey Ruushku weeraro culus oo ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev, isagoo adeegsanaya sawaariikh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 10 qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka Ukraine. Ciidamada difaaca cirka ee Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu soo tuuray lix gantaal oo nooca balastiga, afar gantaal oo noocyo kale ah iyo 121 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Difaacyada cirka ee Ukraine ayaa ku andacooday in ay burburiyeen ama ay carqaladeeyeen laba gantaal iyo 111 drone.
Balse duqayntu waxay si toosa u haleeshay 11 goobood. Qaraxyo iyo dab ayaa laga soo sheegay degmooyinka Solomyanskyi, Darnytskyi iyo sidoo kale Dnipropetrovsk. Dhismayaal, xafiisyo iyo baqaaro ayaa gubtay. Xarun koronto ayaa sidoo kale dab uu qabsaday, halka muraayadaha qaar guryaha ay burbureen, kuwaasi oo dadku ay deganaayeen.
Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay beegsatay xarumo lagu farsameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Ukraine ay leedahay iyo dekedaha Ismaiil iyo Chornomorsk ee gobolka Odessa. Moscow waxay sidoo kale sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay ciidamadooda cirka ay soo rideen ilaa 178 diyaaradaha droniska oo Ukraine leedahay, kuwaasi oo lagu soo weeraray gobollo kala duwan oo dalka ka mid ah. Mas-uuliyiinta Ruushku waxay xaqiijiyeen hal qof inuu ku dhintay weerar ay droniska ama diyaaradaha droniska ee Ukraine ku qaadeen afar markab oo ku jiray markab shidaal oo siday kimiko, kaasi oo ka dhacay gacanka Taganrog ee badda Azov, sida ay maanta sheegeen mas-uuliyiinta Ruushka.
Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku dhawaaqay in la dhisay talis cusub oo saamayn fog leh, kaas oo isku dubaridi doona weerarada loogu talagalay in lagu daciifiyo awoodda Ruushka ee dagaalka, gaar ahaan kaabayaasha tamarta iyo saadka. Weerarada Ruushka iyo Ukraine ay isku hayaan ayaa sii xoogaysanayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo in ka badan 60 qof lagu dilay caasimadda Ukraine iyo nawaaxigeeda bishan oo keliya. Ukraine ayaa weli wajahaysa yaraanta gantaalada difaaca ee Patriot, taas oo ka dhigaysa mid si gaar ah ugu nugul gantaalada balastiga ee Ruushka uu ku soo weerarayo.
Waa tahay, iminkana xiisada Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan u dhaxaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa waxa uu sheegay in Teheraan ay ka dhabaysay ballanqaadkeedii xabajoojinta ay la gashay Maraykanka, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku adkaystay in xabajoojintu ay dhammaatay, balse uu ogolaaday in wadaxaajoodyo dheeraad ah lala yeesho Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Iiraan ilaa hadda way ka dhabaysay ballanqaadkeedii, si ka duwan waxa loogu yeero xogayaha maaliyadda Maraykanka oo jebinaya qodobka 9aad ee heshiiska is-afgaradka, ayuu Araqji ku qoray bartiisa gaarka ah ee bulshada, isagoo tixraacaya qodobka dhigaya in Maraykanku aanu ciidamo dheeraad ah usoo dirin gobolka Bariga Dhexe.
Dhankiisa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Ismaaciil Bagaai ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidamada qalabka sida ee dalka ay si joogta ula socdaan dhaqdhaqaaqyada, sida lagu sheegay hadalka cadowga. Qoraal oo ku baahiyey bartiisa bulshada ayaa waxa uu ku yidhi: difaacayaasha geesayaasha ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kuwa jooga xeebaha, jasiiradaha, xuduudaha iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee dalka, waxay indho feejigan ku hayaan dhaqdhaqaaqyada cadowga. Waxaa arrintaasi uu ku daray in ciidamadaasi ay tillaabooyinkooda ku ilaalinayaan amniga iyo xasiloonida Iiraan.
War kale oo colaada Iiraan la xiriira, telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegay in taliyaha markabka dagaalka ee xambaara diyaaradaha ee Abraham Lincoln ee ku sugan badda Carabta uu ku amray ciidamadiisa saaran markabka inay galaan heegan dagaal. Sarkaalka ayaa sheegay in xaaladdu weli ay isbedelayso, islamarkaana ay suurtagal tahay in mar kale weeraro lagu qaado Iiraan haddii loo baahdo. Waxaana intaasi ku daray in Washington ay si ula kaca u fulinayso weeraro goosgoos ah, kadib hakadna ay gelinayso si looga fogaado sii xumaanshiyaha xaaladda loona siiyo diblomaasiyadda fursad iyo waqti.
Dhanka Israa'iil, wargeyska Macrif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa daabacay in ciidamada Israa'iil ay dhammaystireen waxa lagu tilmaamay qorshe lagu qaadayo weerar ballaaran oo ka dhan ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada muhiimka ah ee Iiraan, balse ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu door bidayo, waa si hadalka loo dhigaya, in Israa'iil aysan si toos ah ugu lug yeelan wejiga cusub ee iska horimaadyada u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Wargeysku waxaa intaasi oo ku daray in Maraykanku wajahayo cadaadis isa soo taraya oo kaga imaanaya dowladaha Khaliijka si uu u xakameeyo Israa'iil loona ilaaliyo isbahaysiga gobolka ee ka dhanka ah Tehraan, waa sida hadalka loo yiri.
Isla wararkan aynu kusii soconay, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayaa muujiyey walaac qoto dheer oo uu ka qabo isla sii kordh xiisadahan ee sii kordhaya ee gobolka, isagoo qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Shariif ayaa carabka ku adkeeyey baahida degdega ah ee dib loogu soo celinayo nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolka iyo muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo ballanqaadyada ku xusan heshiiska is-afgaradka ah ee Mareykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen bishii hore. Bakistan ayaa ahayd dhexdhexaadyaha ugu weyn ee wadaxaajoodida u dhexeeyey Washington iyo Tehraan ee lagu hakinayay colaadda Bariga Dhexe ka jirtay.
War kale oo arrimahani la xiriira, wargeyska The New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa baahiyey in weerarada Iiraan ay ku qaaday maraakiibta gooshaysa marinbiyoodka Hormuus iyo jawaabaha Maraykanku ay sababeen hoosu dhac weyn oo ku yimid isu socodka maraakiibta marka loo eego xeerarkii la diiwaan geliyey kadib xabajoojintii bishii Juun ee sanadkii hore. Wargeysku waxaa intaasi uu ku daray in diidmada shirkadaha maraakiibta ee ah in ay maraan marinbiyoodkan ay mar kale keeni karto gaabis weyn oo ku yimaada qulqulka shidaalka iyo gaaska ee ka imaanaya gobolka Khaliijka. The New York Times ayaa soo xigatay Harry Fafas oo ah madaxa shirkadda Steels Gas ee fadhigeedu yahay magaalada Athens ee caasimadda waddanka Griiga in shirkaddu ay dib u dhigtay safarka markab kale oo ay leedahay oo mari lahaa marinbiyoodka Hormuus kadib weeraradii dib u bilowday ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, isagoo xusay in xaaladdu daqiiqad kasta ay kasii dari karto marinka Hormuus.
Waa hagaaga, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Dowladda Venezuela ayaa sheegtay in tirada dadkii ku dhintay labadii dhulgariir ee xooganaa ee dalkaasi ku dhuftay inay kor u dhaaftay 4000 oo qof. Gudoomiyaha baarlamaanka Venezuela George Rodriguez ayaa ku qoray barta Telegramka in ugu yaraan 4118 qof ay ku dhinteen, halka 16,740 kalena ay ku dhaawacmeen dhulgariiradii isku xigay ee dhacay 24-kii bisha Juun, kuwaasi oo gebi ahaanba burburiyey xaafado ku yaala gobolka xeebta leh ee La Guaira. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in kumanaan kale oo dad ah weli la la'yahay.
Dalka Filibiin ugu yaraan 17 qof ayaa ku geeriyooday, halka sagaal kalena la la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen kadib dhulgo iyo daadad ka dhashay roobab culus oo ay sababtay duufaanta Bavi ee ku dhufatay dalka Filibiin. Sidaasi waxaa sheegtay hay-adda qaranka ee maaraynta masiibooyinka ee waddanka Filibiin. 10 ka mid ah dadka dhintay ayaa ku geeriyooday dhulgo ka dhacay magaalada Malabatan ee gobolka Sarangani. Laba qof ayaa iyaguna ku qarraqmay gobolka Bukidnon, halka shan kale ay ku dhinteen dhulgo ka dhacay gobolka Lanao del Sur. Hay-addu waxay sheegtay in afar qof ay ku dhaawacmeen masiibooyinkan. In ka badan nus milyan qof ayay saamayn ku yeelatay cimilada oo xumaatay, waxaana ku jira in ka badan 11,000 oo qof oo lagu qasbay inay ka barakacaan guryahooda. Waa hagaag, aynu dib ugu laabanee wararka Bariga Dhexe. War hadda soo dhacay, hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa fariin uu soo diray waxa uu ku sheegay in Iiraan ay ka aargudan doonto dilka aabihii ama hogaamiyihii sare ee hore ee waddankaasi Iiraan. Warkan waa war hadda soo dhacay. Wixii ku soo kordha barnaamijka wararka caawa oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan goordhow gudbaynaa falanqeyn ku aadan xiisada colaadeed ee Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka oo dib u soo laba kaclaysay iyo xasiloonida gobolka oo khatar ku jirta, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer.
Kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan oo la socotaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyinna waxaad ka akhrisan kartaan oo aad ka dheehan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubinta falanqeynta ee barnaamijka ee Mawlid. Waxaa muuqata in xaaladda Bariga Dhexe mar kale daruuro colaadeed ay dul hoganayaan. Bal maxay ka macno yihiin hadalladan adag ee la isdhaafsanayo? Mise la is oran karaa Trump dagaal ayuu caaboon yahay mar kale?
Nimca, qaybta ugu horeysa su-aashaada haddii aan u guda galo, runtii horta ma ahan waxa cusub hadalladan xanafta leh ee laba dhinac ay isweydaarsanayaan. Waynu ognahay madaxweynaha Maraykanka in hanjabadahan uu kordhinayo. 24-ka saaci lasoo dhaafay afar mar ayuu hanjabaad soo saaray. Tii ugu dambeysay mid ka mid a wargeysyada waddanka Maraykanka ayuu la hadlay, waxaana si cad uu u sheegay inay u diyaar yihiin, waa si hadalka u dhigay, kumaan kun oo gantal oo uu leeyahay waxay u diyaarsan yihiin inay Iiraan dukun daakun ka dhigaan haddii isaga ay dilaan, waa si hadalka u dhigay. Waayo waxaan arkaynay intii lagu jiray aaska hogaamiyihii sare ee waddanka Iiraan halkudhigiyo argosia oo ka dhan ah Trump iyo weliba Netanyahu iyo guud ahaanba Israa'iil iyo Maraykanka, oo dadkii banaanbaxa ka qaybgelayay ay ku dhawaaqayeen. Walow arrintaas aysan cusbayn oo had iyo goorale aynu maqli jirnay hadallada caynkaasiya oo dadka Iiraaniyiintu ay sheegaan, oo xitaa baarlamaanka gudihiisa lagaga dhawaaqi jiray eraya caynkaasi oo kalea. Arrinka laakiin muuqda waxa weeyaan qaybta dambe ee su-aashaada ee la xiriirta Trump dagaal ma u caaboon yahay. Waxaa moodaa markii hore in Trump uu ka hadlayey go'doomin iyo in Iiraan loo hanjabo, laakiin hadda waxaad moodaa inuu ka dhabaynayo arrintaas. Ifaalayaal badanna way muuqdaan. Waynu tan hadda anagoo ka hadlayno mid ka mid a maraakiibta dagaalka Maraykanka oo taliyihii uu la hadlayay ciidankiisu uu leeyahay diyaar garooba, markabkana diyaarado fara badan baa saaran. Waxaa kaloo jira maraakiib kale oo gelbinaysa oo iyaguna gantaal ay ku rakaban yihiin oo aad u diyaara. Arrinka kale wuxuu yahay ilaa 20 markab ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la geeyey aagga badda Cumaan iyo badda Carabta, waana meelo aad ugu dhow Iiraan, walow Iiraan ay gaari karto dagaalka haddii uu bilowdo, oo aynu ognahay hadda ka horba in maraakiibta Maraykanku ay iskaga carareen aaggaasi, sida Iiraaniyiintuna ay sheegeen, khubaro Amerikaanna ay sheegeen, oo ilaa iyo badooyinta Hindiya halkaas ay maraakiibtii u baxsatay si hadalka loo dhigay. Laakiin walaac bay leedahay arrintaasi. Arrinka kaloo ifaalaha dagaal muujinaya waxaa ka mid ah maraakiibta marka laga tago, diyaarado fara badan oo ah kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka ayaa iyaguna gobolka Bariga Dhaxal la keenay. Waxaa kaloo jirta in dhanka Israa'iilna xitaa la geeyey. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan baa markaas socda. Trump wuxuu ka caraysan yahay xogtii ahayd Iiraan baa ku dilaysa oo Israa'iil ay u gudbisay. Arrinta xiisaha leh waxa weeye maantay goobaha lagu go'aamiyo arrimaha militariga iyo siyaasadda waddanka Maraykanka, go'aanka ka soo baxaya ma ahan mid ku salaysan 100% Israa'iil. Arrinta cajiibka taa weeye. Waxaana daayta dhegeysanay nin khabiira oo Amerikaana, wuxuu yidhi Israa'iil walow Maraykanka ay u sheegtay Iiraan inay qorsheynayso inay dilayso Donald Trump, haddana wuxuu yidhi arrintani ma ahan arrin cad buu yidhi, waxayna qayb ka tahay buu yidhi arrinta cabsigelinta Trump lagu xuuxinaya Iiraan halista ay leedahay, oo laleeyahay eeg, Iiraan adigay ku socotaa, annaga keliya maaha xitaa, Amerikaan ma aha xitaa, Yurub ma aha xitaa, dalalka Khaliijka ma ahan, adiga Donald Trump ay ku socotaa. Marka arrinta wuxuu yidhi waa arrin laga dhigayo Trump in albaabkiisa lasoo gargaraacay oo Iiraan ay soo gargaraacatay oo ay uga dhigaysa malakamood oo kale. Arrinta marka wuxuu leeyahay Trump saameyn bay ku yeelanaysaa shakhsiyan. Waxaa kaloo dhici karta buu leeyahay ninkan khabiirka ah in Trump uu leeyahay aniga waa si hadalka uu aaminsan yahay ama sida hadalka uu dhigayo ninka adduunka ugu awoodda badan, sidee Iiraan iigu hanjabi kartaa? Taasoo kale marka waxay dhalin kartaa inuu isla markiiba Uu caroodo, hadallo adag ka yimaadaan, xiisadii iyo deganaashihii iyo diblomaasiyaddii iyo heshiiskiina meesha ay ka baxaan oo hadalladu ay noqdaan hadallo ad adag. Iiraaniyiintuna u dabci maayaan oo erey hadduu yidhaahdo afar erey bay leeyihiin. Oo hadda waynu arkaynaa hadallada kasoo yeeraya Iiraaniyiintu ay leeyihiin, Ismaaciil Bakhaai siduu leeyahay, cadowgeenna meel walba ay joogaan waan ku beegsanaynaa, isla markaasna waynu ka feejigannahay oo ciidamada dhan baa heegan ku jira. Macnaheeda waxa weeye hadalkii Qaalibaaf uu sheegay oo kale oo ahaa Iiraan isdhiibi mayso. Wuxuuna yiri dagaalku ma ku dhammaanayo. Erey culus wey ereygani. Iiraan isdhiibta dagaalku ku dhammaan maayo. Marka sideeba ku dhammaanaya? Macnaheedu wuxuu ula jeedaa ama waan isku dhacaynaa ama Iiraan ayaa guulaysanaysa oo Maraykanka gobolka Bariga Dhexe waa ka bixi doonaa. Marka dagaalku ku soo dhammaan maayo Iiraan oo gacmaha madaxa saarta. Ereygaas waa erey aad u culus. Maxay isku ogyihiin Iiraaniyiintu? Lama oga. Barnaamijka Maxaa Cusub ee caawa waxaynu kusoo gudbin doonaa warbixinno xitaa arrimahan la xiriira oo lagaga hadlayo saameynta arrimaha ay leedahay. Sidoo kale barnaamijyadana kale waxaa ka mid ah oo soo socda warar sheegaya xitaa Iiraan inay dib u diyaarinayso arrimihii nuclearka oo xarumihii qaar la dhisayo. Marka Iiraaniyiintu maxay isku og yihiin? Waa su'aal meesha ku jirta. Marka xaaladdu waa xaalad dhiilo colaadeed ah.
Waa gartay. Marka muxuu noqon doonaa mowqifka u dambeeya Iiraan ee ku aadan waqtiga Trump uu qabtay?
Horta dee Iiraan waxa ka imaan doona ma ogin. Ma warqad bay qori doontaa, ma waxay dhihi doontaa waxaan ballan qaadaynaa oo caddaynaynaa inaanan marka dambe weerari doonin? Ereygaas waa erey aad u culus weeye. Dad badan waxay leeyihiin la fili maayo Iiraan wax saasoo kale inay qorto. Cabaas Caraaqji hadalkiisa haddaad ka akhriso sadarrada dhexdooda, wuxuu leeyahay annaga horey baan u ballan qaadnay heshiis. Markuu leeyahay ballanqaad baynu galnay xabajoojin ah, macnaheeda waxa weeye waxaad naga raadinaysid adiga xadguda wada maahanay, annagu waanu ballan qaadanay. Iiraan marka la fili maayaa la leeyahay inay qorto warqad caynkaasi oo kale ah oo weliba idaacaddan ay ka sheegto. Trump wuxuu leeyahay waa inay qortaa, idaacaddana ka sheegtaa dib dambe inaysan u weerarayn markab ama maraakiibta maraysa. Taas oo kale waxaa la yidhahdaa shuruudaha cidda guulaysatay. Ereyadaasoo kale ayaa qora oo maxay tahay ciddii laysahayey oo laga awood roonaaday ama laga itaal roonaaday ayaa waxaa loo qoraa siiqada hadalka siday u dhihi lahaayeen. Meeshaana marka ma aragna Iiraan in laga guulaystay. Waxaa la arkaa wadaxaajood. Iiraan ayadaaba xaqiiqa marka la eego 14-ka qodob qayb badan oo ka mid ayadaaba soo jeedisay oo lahayd waa in sidaas laga dhigaa, sidaas laga dhigaa. Trump taasaa la xumaatay. Muxuu arkay? Ma wuxuu ka caraysan yahay waxa dhacay oo Iiraan banaanbaxayadii isu soo baxiyey, baroordiiqdii iyo dadkan taageersan nidaamka caanka islaamiga? Ma wuxuu ka rajo dhigay in Iiraan dadku intay soo banaanbaxaan ay yidhaahdaan dagaal dooni mayno, waxaynu doonaynaa nabad, maxaa naga galay Xisbullah iyo Lubnaan, haddaynu heshiin karna Maraykanku aan la heshiino, waan daalnay? Dadka ereygaasoo kale la filayay, laakiin dadkiibaba ka soo horeeyaba ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ahaa iyo hogaamiyihiisana iyo guud ahaan ciidamada, dadkiibaa hadda safka hore jooga. Taasoo kale marka waxaa laga yaabaa Trump inay ku riday wejigabax iyo ceeb iyo yaxyax hadalladii ahaa nidaamkan waa la neceb yahay, wadaadada waa la nacay, dadka Iiraaniyiintu waxay rabaan xorriyad, dimuqraadiyad waxa ugu yeeray. Waxaasi oo dhan ayaa laga yaaba marka inay ka caraysiiyeen Trump markuu arkay. Iiraan marka waxay ku jawaabi doonta ma ogin, laakiin sida looga barta waxay leeyahay erey caynkaasi ah oo Trump weliba u yeeriyey Iiraan inay qoraysa loo fili maayo. Hadda waxaa soo dhacay war sheegaya Cabaas Caraaqji inuu joogo Camaan, waddanka Cumaan, magaalada Masqad inuu joogo hadda ayaa lasoo sheegay. Wadaxaajood baa socda iyo dadaalo diblomaasiyadeed ayaa socda laleeyahay. Iiraaniinta ayagu waxay leeyihiin annaga waxaan ku taagannahay dariiqii 14-ka qodob ee la gaaray, cid ku xadgudubi kartaana ma jirta arrintaas.
Waa tahay, Mawlid. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in weeraradii ugu dambeeyey ee maraakiibta Iiraan ku qaaday ay ka dambeeyaan dhinacyo kasoo horjeeda heshiiska isafgaradka ee lala gaaray Maraykanka iyo sidoo kale heshiis guud ee xitaa Iiraan iyo Maraykanka wada gaaraan oo la filayay. Arrinkaasi ma dhaba? Maxaase laga ogyahay xaqiiq ahaan?
Horta xilligan oo kale, Nimcoy, waxaa aad u badan wararka propagandada loo yaqaan, wararka kutiri kuteenta ah, wararka la abuuro. Warbaahinta Maraykanka waxay leedahay waxaan la hadalnay, waa si hadalka u dhigeen, nin mas-uul ka ah Iiraan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Iiraan.
Waxyaalaha daciifinaya warkan, ninka magaciisa lama sheegin, darajadiisa lama sheegin. Ereyga marka ah qof magaciisa ka gaabsada iyo waxaasoo kale xilligan dagaalka lagu jiro waxay noqon kartaa propaganda. Marka warbaahinta Maraykanka waxay leedahay nin mas-uul Iiraaniya wuxuu leeyahay waxaa jira koox ka soo horjeeda heshiiska, ayaga ayaa weeraray maraakiibta, go'aan laysku raacsan yahay ma ahayn. Laakiin dib aynu ugu laabanno Iiraan. Iiraan iyadoo la dilay hogaamiyihii sare ayaa xabajoojin ay dhacday, waan la aqbalay. Sidee marka ku dhici kartaa iyadoo hogaamiyihii sare ee Iiraan intii la dilay, dagaal uu socday, waddanka la burburiyey, saraakiil fara badan iyo mas-uuliyiin badan la dilay, in lagu aqbalay xabajoojin oo dagaalku ku istaagay oo aysan jirin ciddanba weerar qaaday? Sidee marka hadda loo dhihi karaa heshiis baa lala galay Maraykanka 14 qodob ka kooban oo qaar ka mid ah Iiraan dan ugu jirto, walow qaar ka midna Maraykanka dan ugu jirto, oo arrintu ay ahayd dhabarka iyo xoq aan ku xoqeen ayaa nabad la qaatay? Marka warkaasi ah koox ka soo horjeeda heshiiska maraakiibtan weerartay oo arrin laysku raacsanya ma ahayn, waxaa daciifinaya wixii horey loo soo arkay. Iiraaniyiintu waa dad iska dambeeya sida la sheego. Haddii ay noqonayso tallaabo in la qaado, waa dhici kartaa in lagu kala ra'yi duwanaado meelaha qaarkood, laakiin horey baynu uga sheekeynaa Iiraan. Iiraan ma aha nidaam hal qof uu taliyo, waa saddex nidaam oo kala duwan. Markay shirayaan haddaad eegto, waxaa loo shirayaa golaha sare ee shuurada, waxaa loo shirayaa sida halkan ka muuqato oo kale golaha fulinta, golaha amniga, Qalibaaf oo kale iyo ninka soo xagga ka soo jeeda oo ah madaxweynihii Mascuud Pezeshkian waa fulintii. Ninkan sii jeeda waa guddoomiyihii guddiga amniga qaranka. Ninkan kaloo dhanka midigta ka soo jeeda waa garsoorkii iyo qaybtii wadaadada. Marka go'aanka miiskaasaa lagu gaaraa, saddexdaas qayb baa gaarta go'aanka. Marka ma ahan go'aan Qalibaaf keligiisa u dhihi karo waxaan rabaa aan samaynaya, ama Mascuud Pezeshkian u dhihi karo, ama ciidamada ay dhihi karaan. Ciidamada awood waa leeyihiin oo ayaga ayaa inta badan hoggaanka waddanka maamula, waana sababta dee hogaamiyaha sare ay u hoos tagaan. Laakiin waxay mar walba la tashi la sameeyaan oo la go'aamiyaan wax labadan qayb oo kale, waa fulintii, waa ciidamadii iyo garsoorkii iyo wadaadadii matalaya. Saas ayaa marka waddanka loo maamulaa. Marka arrintan Maraykanku ay sheegayaan caddayn looma hayo, waxayna ka soo bixi doontaa hadda ama nabad in la qaato ama in heshiis la gaaro. Marka ishaynu ku hayn doonaa dabcan wixii ka soo yeera ama ku soo kordha arrimahani.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Buuli. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan guud ahaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii wararka maanta oo si wada jir ah Mawlid Xaaji Cabdi iyo Nimco Timacade halkan idinkaga wada akrinayeen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkee. Nabadgelyo.
Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa lagu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa ku diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.